Noolaha adduunka saaran guudkiisa waa baahane isu baahan. Noolaha adduunka saaran guudkiisa waa baahane isu baahan. Diinta waad iga badisaano, waa taqaaniino. Diinta horta in la barto waa wax aad u fudud weeye inaad diinta barataa, laakiin inaad dhaqan geliso oo sida lagu faray aad ugu dhaqantaa dad gaaru Ilaahay siiyaayo waa arrin aad u adag. Kuwa Ilaahay siiyo giddigiina haynaga dhigo. Diinteennu aad bay uga warrantay in la quudiyo dadka u baahan ama noolaha u baahan wixii aad u awooddo. Adduunku wuxuu ahaa weligii qof wax haya iyo qof aan waxba haysanoo u baahan in wax loo dhiibo. Mid kalea jirtayoo way sii jiraysaayoo mid loo shaqeeyo oo wax haysta oo shaqaalo u baahan iyo mid inuu xamaasho u baahan buu ahaa. Inuu sii ahaanayana waa u malaynayaa. Beer qoyani, beer qoyan oo u baahan wax gacantaada ku jira inaad siisaa, isagana garab bay u noqonaysaa, adigana gaashaan kugu xayndaaman aakhiriya iftiinba ayay kuu noqonaysaa. Waad ogtihiin sadaqadu inay weyn tahay, macno badanna ay diinteenna dhexdeeda ku leedahay. Inaad i xasuusiyo waxaa u qurux badan. Xasuusintu dee waa foomaad garayn inaad qofka moogtahay waxa niyaddiisa ka buuxsamayn aad isku dayo inaad moogtahay ee ilowga ah wixii aad xasuusin karto inaad xasuuso. Xil baa kaa saaran qof kastaba naftaada adoo ugu horreysiinaya. Waxaad naftaada la jeceshahay walaalkaan la jeclo. Waa kii xadiiska nebigu ahaa, xadiiskii nebigu waa kii ahaa, waa kii ahaade anigu ma aqaana, waa ka ah weeye, waa kii ahaa wax laga tegey buu noqdaa. Marka idilkii saaxiibayaal, qof kastooba noole nool oo kuu baahan inaad wax siiso, wax yara ha kala xishoon, wax badanna ha ka lex jalaysan, iyadoo lagu og yahay, iyadoo lagu og yahay iyo iyadaan lagu ogeyn labadaba. Si aad u fahanto muuqaalka u qaado. Intaynu mar kale kulmayno waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Nabadgelyo.